كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 188aad, qeybtii afraad ee su-aalaha iyo jawaabaha iyo su-aalihii iyo jawaabihii aynu kaga waramaynay nafaqeynta ubadka. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu eegi doonaa haddii ubadka nafaqa la-aan ku dhacdo waxyaabaha ay la kulmi karaan ama dhibaatooyinka markaa ku dhici kara, iyo sidoo kale cuntooyinka ubadka aynu ka ilaalinayno marka unhealthy foodska ah, iyo markaa qeybta u dambeyso aynu eegi doono bal hadda talooyinka yara kooban ee qeybta nafaqada markaa inta badan la bixiyo ee waalidka markaa la siiyo, in markaa iyadana aynu kusoo koobno waxyaabaha ay ku keeni karto. Markasta kow waxaa ka mid ah dee ubadkii nafaqa la-aan inay horta ku keento, waa qeybta koowaad. Oo qeybta labaad waxay ku keeni kartaa baa la yihahdaa jirkii macnaha korayey ee ubadka ayaa isagana markaa waa maxay dib u dhac ku imanaya. Marka koroonkii baa de meesha ka baxaya, maadaama marka waa maxay waxyaaba badan meesha dee in heli lahaa ay ka maqan tahay, borotiinadii, vitamin ay ka maqan yihiin ama ay ku yar yihiin. Markaa ta saddexaad ee muhimka ah ee ku dhacaysa waxaa la yidhaahdaa ilmaha difaaca jirkiisa ayaa markaa aada u daciifaya, oo wax kasta markaa waa maxay wuu nuglaanayaa jirkiisu, xanuunada dhan baa iskaga dhacaya, maadaama immune systemka jirka Ilaahay ugu talagalay markaa markastuu dee ilmo wax nafaqa leh uu cuno, markastoo marka weliba gaar ahaan naaska hooyada ama caanaha hooyada markaa uu helo, in markaa waa maxay difaac fiican uu ka helayo. Haddii marka ama hooyadii caanihii ilmihii waqtigii lagu talagalay ay siin weydo, ama dhowrkii maaragtay sano ama sanadkii lagu talagalay ay gaadhsiin weydo, ama markaa cuntooyinkii borotiinada waxyaabaha o dhan uu waayo, markaa jirkiisii ayaa markaa daciifaya, oo wax kastoo yaroo taabtaaba ama xanuun yaro kastaa taabtaaba dhulkuu soo dhigaya markaa ilmihii. Ta kale iyadana waxaa ka mid ah de physicalkiisa, muuqaalkiisa jireed ayaa markaa waa maxay isagana de waa maxay ilmihii waa maxay isagana markaa daciifaya marka, ama hoos dhac badan oo ku imanaya, ama ha noqdaan markaa dee lafihiisiyo markaa waa maxay jilcaa, ama markaa ilkihiisiyo dhibaata kasoo gaadho, ama waa maxay dee ama dhiigari markaa ku dhacdaba. Ta kale iyadana waxaa la yidhaahdaa ay ku keenaysaa dee dhinaca socialka weeye, oo dee ilmi markuu wax dhiganayo, iskuul la tegayo, meel dad badan la kulmayo, socialki markaa waa maxay iyadana way saameynaysaa marka, oo dee maadaama ilmi nafaqa la'aan ay ku dhacday markaa wax ku filan cunto aan ku fiican aanu helin. Ta kale iyadana waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha kale usii nuglaanaya waxaa ka mid ah deegaanka marka isagana waxyaabaha deegaanka marka ama dee maaragtay cuntooyinka waxyaabaha aan wanaagsanayn ee ubadku kala kulmi kara, ama wasakh ha noqoto ama waxyaabahaas oo dhan waa maxay isagana ayaa markaa soo gaadhaya markaa, oo waa maxay qofku dee markasta uu cunto wax nafaqa leh cunaya, macnaha wixii kale uu iska ilaalinaya marka. Ta kale iyadana waxaa la yidhahdaa qodobka iyaduna aadka u muhiimka waxa weeye waa aqoon la-aan ama aqoon yari ku dhacda marka, ama taxadir la-aan ama feejig la-aan dee waalidka xaggiisa ka timaada, oo waalidkii aanu garanayn maxanaha ilmahan cuntadee ka ilaalinay, teebaad siinaysaa, teebaa u fiican, caanaha goormaad siinay, xildhibaanaad siinayn, wixiiba markaa waa maxay waalidkaas kaga dhex qasan yihiin ama aanuba garanayninba. Taa iyada laftigeedu waxyaabaha markaa faa'iido darrada markaa nafaqadu ay ama taa ay leedahay bay ka mid tahay. Qaybta ku xigta waxa weeye iyadana aynu eegi doonaa waxyaabaha waalidku aynu u baahanahay ubadka inay ka ilaaliyaan. Waxaa leedahay kow waxaa ka mid ah sugar snacks and sweets, marka wax kastoo macnaha sonkor badan lagu daray ama wax kastoo macmacaanba ama waxaa markaa leedahay dessertska oo dhan, ubadka waalidku waa inay aada intay ka ilaalin karaan marka ay ka yareeyaan, waayo dhibaatooyin aada u badan bay keentaa hadday markaa macnaha maxay culeyskiisa ama daweydkiisa marka ay noqoto. Ama inta badan taynu aragnaba oo kamid a waa maxay waxaan ilmihii inay maxay ilkihii marka ay ka saameyso ama ilkihi ay kasoo dhacaan, so maanta nacnac badan ama chocolate badan ama buskul badan uu cunayo marka xilli kasta, ilkihiisa marka waa maxay isagoo ay kasoo daadanayaan, marka ay aada ugu keenayso in aada u aragna iyada common ay ku tahay dhexdeena. Marka taa horta waa laga ilaalinayaa kow. Ta kale waxaa laga ilaalinayaa baa la iyadana soft drinkska, marka cabitaanadan mataqaana iyaguna fudfudud marka ama soodaha lahaadaan ama noocyadan kale, iyagana waxaa yahdaa marka appetite-kii cuntada caadiga ahaa ee u heli lahaa bay ka xidhayaan marka, oo halkii uu cunto macnaha hilib ama chicken oo kale ama cunto macnaha fiican uu heli lahaa, maantana markuu soodho badan cabo waxa la appetite-kii markaa way ka xidhaysaa baa la yidhaahdaa. Sidoo kale iyadana waxaa jirta cabitaanada caadiga ah In la siiyo juiceka hadday noqoto, tusaale ahaan dee ama moos haddii loo shiidi karayo, ama haddii mango loo shiidi karayo, ama haddii avocado loo shiidi karayo, ama haddii carrot waxyaaba isku loo shiidi karayo, hadba wixii la heli karayo haddii loo shiidayo. Sonkorta iyadana waxaa la marka waa maxay, waa in lagu yareeyo. Marka waa inaga intana iska common ama wax iska caadiya bay iska tahay oo dee in hab lagu siiyo markaa sokor aada u badan. Marka ilmihii wuxuu heli lahaa fruitka ama vegetables la shiido ka faa'iidi lahaa, dhibaatadan kale lagu daraya waa maxay iyada aada u saameynaysa. Ta kale ku xigta waxa weeyaan ka ilaalina saddexaad waxayna ana markaa fast foodska ama cuntooyinka fudud ama degdega iyadana waa laga ilaalinaya. Waxaa ka mid ah kuwa burgerska, waxayna ana burgerka oo kale, frieska oo kale, ama waxaan markaa fried chickenka, ama sidoo kale chipska iyo waxyaabaha aadka iyagana inta u badan oo iyaguna maxay fat badan ay ku jirto, sidoo kale dee saac cusbo badan ay ku jirto. Ama sidoo kale ilmaha dee waa maxay mar kasta markuu cuno cuntooyinkiina oo banaanka ama banaanka inta badan laga soo siinayaba. Inta waxaan aragnaaba cuntada banaanka iska taala ama baradho yaro banaanka iska taala, chips yar intuu soo cuno, haddana guriga imaa guri wax kale ka cunayo, gebigiisba calooshii markaa maxay ka khalkhalaysa, laga yaaba 2 cisho 3 cisho maxay uu caloosha u soconayso marka ilmihii. Marka laga yimaado caloosha waxyaabaha dhibaatada u keenaya fast foodkaasi, dee waxaa ka daran waxyaabaha kale ku jira marka kale caafimaadka saameynayso. Ta kale waxaa la yihahdaa waxyaabahan kofiyada ama kafeeyada indhaana, iyadana waxa waa laga ilaalinaya ubadka yarinta yaryar yihiin oo maaragtay iyagana markaa saameynaya fikirkooda, maskaxdooda ama shaqada ama activitygooda markaa waa maxay kordhinaya marka, ama iyagana kuwa waa laga ilaalinaya. Marka ta kale iyadana sidoo kale waxaa laga ilaalinaya oo kale highly salty foodska, cuntooyinka cusbada badan ama milixda badan marka waa maxay lagu daro, iyagana waa laga ilaalinaya inta laga yareyn karo hawa, iyadana laga yareynaya insha Allah. Haddaba qeybta u dambeysa waxa weeye waxaan aynu kusoo koobeynaa general ruleska ama guidelineska waxaan maara dadka waalidka looga baahan yahay qaybta nafaqada markay noqoto. Kow, waxaa la yidhaha waa in ubadka horta lagula dadaalo mar kastaba balance diet, cunto markaa dheeli tiran, oo macnaha waa maxay, waa inuu macnaha khasab maa inuu waalidku wixii oo dhan wada heli karo, hadba intuu heli karayo, laakiin waa inuu isku dadaalo inuu borotiinka heli karo, tusaale ahaan inuu carbohydrate sheegi kale heli karno, inuu tusaale ahaan fatska heli karo, tusaale ahaan inuu waa maxay uu heli karo, maxaa la yidhaahdaa, inuu fruitska heli karo, vegetables heli karo, vitaminadii heli karo, mineralska uu heli karayo, calciumta iyo ironada, waxyaabahaas oo dhan waa maxay inuu heli karo. Waa inuu waa maxay saa isku waalidku waa maxay saa ugu dadaalo. Ta kale waxaa la yidhahdaa iyadana qodobka labaada ee la siiyo, talooyinka la siiyo waalidka waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdaa markaa portion control. Portion controlka waxa weeye isagana macnaha in ubadku waxay cunayaan macnaha in marka waa maxay dee loo qiyaaso, marka iyadoo loo eegayo baa la yidhahdaa dee ilmaha agekiisa iyo sizekiisa iyo activityga uu ama shaqooyinku qabanayo. Marka waxaa la yidhahdaa haddii dee si markaa looga hortago inuu wax badan cunaan loo baahnayn, ama si looga hortago inuu wax yar cunto yare ay ku dhacdo. Marka adigoo eegaya ilmahan da-diisu jiro iyo waxyaabaha activityga maalinta shaqadu qabanaya, waxyaabuu dhiganaya, meeshuu aadayo, adiga waxaasoo dhan eegaya, waxaa la markaa waa maxay waa inay cuntada marka waa maxay ay markaa lahaato markaa qaybo marka waa inay u qaybsan tahay. Ta kale iyadana waxaa la yidhahdaa iyadana regular mealska, cuntooyinka yarar waxaa jira waxaa la yidhahdaa dee saddex waqti inaga xaggeena sana xaggeena oo kale saddex waqti baa la helaa, marka three meal, saddex waqti inuu helo. Sidoo kale marka waa maxay waa iyadana waxaa jira snackska yarana markaa maxay u dhexeeya cuntooyin ama break time aan nidhaahno, ama tusaale ahaan marka uu quraacdo saaka oo kale break time ha noqoto, ama markuu tusaale ahaan qadada kadib 4 saac kadib meelaha waxyaaba yar u dhexeeya snackska ha noqoto. Waxyaabahaas oo dhan waxaa la yidhahdaa marka waa maxay waa in waalidka marka waa maxay saa waa maxay uu ugu kala ogyahay marka ma meal caadi ah waqtigiisiiba la joogaa, mise talo break yar buu iska qaadanaya, mise snack yar wax yar fudud buu iska cunayaa. Marka anaga waxa laga yaaba snack waxa kamaba gaadhnabe, laakiin saddexda waqti caadiga ah waa inuu cunto dhammaystiran uu helo marka oo macnaha waa maxay fiican ay marka waa inuu helo. Ta kale waxa weeye iyadana oo aad ay ugula taliyaan waxa weeye waxay dhahaan inuu helo enough water, marka biyo ku filan. Jirka waxyaabaha ugu muhiimsan jirka inta badan uu ka kooban yahay 60% la yiraahdo, 70% la yiraahdo, 75% la sheego, waa biyaha ka mid ah. Marka waa in waa maxay inuu ubadka biyo badan markasta waa maxay waa inay cabaan baa la yiraahdaa. Ta kale iyadana waxaa ka mid ah baa la yiraahdaa nafaqada ubadka ka saaciday inta badan waxa la yiraahdo marka family meals, macnaha in familigu marka wixii ay wada cunaan marka oo macnaha routinekooda caadiga aba ama habitka ay ka noqoto in ubadkii yaryaraa, hooyadii, aabihii, wixii oo dhan meel lagu wada cuno. Marka Taasi waxyaaba faa'iidooyin badan bay leedahay. Marka laga yimaado iyaga isdhexgalkooda, isjacaylkooda, marka waxa laga yimaado waxaa routine-ka noloshooda ugu saxmaya. Maanta maxaa la cunaya? Qof kasta uu gaaray ku xisaabtamaya. Beri maxaa la cunaya? Waa lagu xisaabtamaya. Maanta qadada waa maxay? Cashadu waa maxay? Maxaa macnaha cabitaana? Maxaa macnaha cuntaa? Maxaa saasoo kale. Marka saasaa lagu xisaabtamaya. Taasina aad bay muhiim u tahay in familiga maanta haka hal meel isugu yimaadaan. Ta kale iyadana muhiimka waxa weeye wax la yaqaano markaa in markaa waalidku ay la socdaan mar kastaba macnaha ilmaha nafaqadiisa, marka ama cusbitaal ha la geeyo ama tusaale ahaan macnaha talooyinka caafimaadka ha lala tashado dhakhaatiirta marka, ama ilmahan hadba wixii kusoo kordha hadba macnaha in macnaha markasta waalidka uu la socon karo. Markaa uu ilmihii soo dhaco, uu dhuubto, maa maxay, ilmihii maa maxay dee nafaqa la'aan ay ku dhacdo, markaa dee salaad hadda hala kaxiyaan orane, markaad aragtid ba ilmihii ma maxay waxyaabadan kusoo kordhaan, in mar kastaba waa maxay adigu aanad macnaha dhakhtar aad u noqone, aad ciddii markaa waa maxay waxa cilmigaa le aad markaa maxay kala tashatid waxa ku habboon. Haddii ilmahaas nafaqada xumo ay hayso, wixii nafaqada ku takhasusay. Haddii ilmaha xanuuno cudur ay jiraan, wixii markaa pediatrician ku takhasusay aad u geysid, saas oo kale. Marka ta u dambeysa waxa weeyaan kusoo koobeynaa physical activity-ga, waxyaabaha ilmaha cuntadiisa ama xataa dadka nolosha caadiga ahba waxaa ka mid ah baa la yidhaahdaa qofku waa inuu exercise helo wey. Cuntadiiba ilmihi yar hadduu cuno maanta intuu ma chicken cunaa cunaha uu ku seexanayo, marka haddana hadhow lasoo kacayo waa maxay dacaariyo waa maxay waxyaaba badan oo lasoo kacayo. Marka laakiin waa maxay, waa inuu exercise yar heli karo. Wax kastuu cuno waa in exercise yar uu raaci karo, maskaxdiisii la korin karo, jirkiisii wixiisana waa maxay sida ay uga qayb qaadan. Marka nolosha waa maxay saasay markaa waxay balance ku noqonaya. Si cuntada ama cuntada leena marka inay balance noqoto, nolosha lafteeda marka waa maxay waa inay balance noqoto. Waa in ilmihii activity-gii helo, waa inuu cuntadii helo, waa inuu hurdadii helo, waa in wuxuu markaa waa maxay ay dheen iyadoo marka waalidka waa maxay ay ka wada shaqaynayaan. Marka inahaasna ku jirnaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.